Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo weheliyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey dhalinyaro ciyaartooy oo qurbajooga oo ciyaartooyga gobolka Saaxil la ciyaari doona ciyaar saaxiibtinimo. Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey kooxdaasi ciyaartooyga iyo maamulkooda xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadaasi oo ka dhacday amaba lagu qabtay Hotel Deman ee magaalada Berbera ayaa ugu horreyn hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu. Waxa ay ka warameen kooxdaasi ciyaartooyga iyo muhiimadda ay leedahay inay dadkooda ay soo booqdaan, islamarkaasina ay isdhex gasho bulshada reer Somaliland ee qurbajooga iyo kuwa ku dhaqan waddanku.
Caawa waxaa farxad weyn noo ah in dhalinyaradii qurba joogga Somaliland, khaasatan waddanka Ingiriiska, magaalada London, oo maalmahanba marti u ahaa dalka, dalkana soo gaadhay.
Maamulka gobolka iyo degmadoo isku duuban inaanu caawa soo dhaweyno dhallinyaradan reer UK, gaar ahaan London. Waxaanu marka ugu horeysa u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada qurbo joogta ah, in badan iyaga ka mid aanay dalka hore u arkin runtii, laakiin go'aansaday inay dalkoodii hooyo ama asalkooda halku ka soo jeeday inay tagaan oo soo booqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana arrin adag, ma fududa runtii.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aada ugu faraxsannahay oo aan isku soo dhaweyneynaa gobolkii Saaxil, gaar ahaan caasimadii degmadii Berbera ee gobolka. Waxaa farxad weyn noo annaga oo annaga macno badan noo sameynaya in ay dhalinyaradayadu gobolku ay helaan isla dhalinyaro dhigooda ah oo iyagu caalamka dibadiisa ka yimaada, gaar ahaan London ka yimi. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala wax badan oo halka aad joogtaan idaan ku haysanin bay dadka halkan joogaa haystaan. Wax badan oo dadka halkan joogaa ay xaggan joogaa aanay haysanin ayaa idinkuna haysataan. Waxyaalaha ugu qiimaha badan ee inta aad dalka joogtaan aada dareemi karaysaana si fiican u dareemi karaysaan. Kow, waxaa u horeeya inaad dalkiinu yahay 100% dal islaam ah.
Waxaan idin leeyahay dhallinyaradan iyo maxaan ku dhahay guddigoodan wada, ku soo dhowaada dhammaantiin reer UK, reer London, ku soo dhowaada waddankiinnii, ku soo dhowaada gobolkii Saaxil, ku soo dhowaada Berbera. Gamco furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, qiimo weyn bay noo leedahay imaatinkiinaasi intaasoo dhallinyaraa oo sida la sheegay qaarkood aanay kuba dhalanba dalka, oy halkaa ku dhasheen, oy maanta ugu horrayso ama markii labaad ay yimaadeen ay tahay, oo dhulka cusub oo dalkoodii ay maxaanku dhahay xisaabsanayeen ee u dhasheen yimi.
Sidoo kalena xubno u hadlayay kooxdaasi ciyaartooyga islamarkaasina ahaa dadka u qaabilsan dhinaca maamulka ayaa iyaguna waxa ay si weyn ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera sida fiican ay ugu soo dhaweeyeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada qurbajooga iyo maamulkooda, Ilaahay baa marka hore mahadle. Mar labaad waxaan jecelahay inaanu mahad celiyo guddida ama maamulka gobolka Saaxil dhammaantood oo maantana hor fadhiya, oo farxad weyn noo ah oo aan waxyaalahan filinaynay iyo si ka fiican naloo soo dhaweeyey.
Barnaamijkaan uu soconnay waa barnaamij isdhexgala. Run ahaantiina halkan uun kamaanaa wadin, waxaa kaloo aan barnaamijyo hore aan hore usoo samaynay oo waddanka oo dhan qiimo u leh oo aanu waddamo shisheeye ku tagnay, sida waddamadan dunida laga aqoonsanayn ciyaaro loo qabtay sida World Cupka oo kale. Dhalinyaro badan oo halkan fadhida oo ka qayb galay oo tegay waddanka Ruushka qayb ka mid oo Abkhasiya la yidhaahdo. Iminkana kuwii qaar lamidaba waan wadnaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Maalinta berita ayaa lagu wadaa inay koox ka tirsan ciyaartooyga degmada Sheekha gobolka Saaxil ay kooxdaasi qurbajooga ciyaartooyga ay fooda isku daraan ciyaar saaxiibtinimo.
Waxaana la sheegayaa in ay tegi doonaan gobollo kale oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo horena ay gobollo kale ula soo ciyaareen. Cabdisalaan Xariisho Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.